Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeennii subaxnimo, taariikhduna waa 20-ka bisha Disembar sanadka 2025. Maalmihii lasoo dhaafay nimankii Ukrainianka ahaa waxay weeraro drones iyo kan iyo ku qaadayeen Ruushka, meelo kala duwanay weerareen Ruushka. Marka waxay sugayeen jugtiisa culus, waana soo weerari doonaa Ruushka. Waa la bartay marka Ruush markuu gantaal halisa inuu rido rabo, Sabtida iyo Axadduu ku aadiyaa. Lama yaqaano niman saaxiriina ma u jooga Putin, wax yaqaano male. Sabti iyo Axaduu ridaa alaabta culus, jugta culus. Alaabtan kale, daroonka iyo waxa kan iyo ciidanka, waxa alaabtan kale waa maalmaha kale waayo. Waa taa idiin sheegay. Hadda saaka aroortii marka maxaa dhacay? Dekad la yidhaha Odessa oo ka mid a meelihii usoo haray oo Badda Madow ku taala ayaa saakay waxaa la yidhi hal gantaal oo midka jugta culuslaha ku dhacay. Qayb kalaa dhiman weliba, Axaduu la sugayaa u maleeyay. Marka Sabtida alaabtaas ku adeegtay, sideed qofaa la sheegaya hadda inay dhinteen, tiro kale ay dhaawacmeen, dekadii oo dhan ay gubatay, qaybtii baabuurta xamuulka ay taalay dhan dab qabsaday, wixii oo dhan. Waxaasoo dhan maxaa waaya? Hal gantaal waaya, hal gantaal, hal gantaal oo jugta culusa uu soo rida ninkaan. Waa kii aan ka baqayno, dhulka dhanaa gariiraaliin. Marka hadda waxay ka baqayaan Kiyef iyo magaalooyin kale Axadda inuu haddana u yimaado ninkan uu alaabtaa kusoo tuuro. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay sideed qof ayaa ku dhimatay saaruuq ama gantaal Ruushku leeyahay oo markaa Ukraine ku dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa iyadoo weerarkaas uu jiro, haddana Maraykanku waxay leeyihiin horumar dhinaca nabadda ah ayaa socda wada hadaladii. Sideed qof ayaa dhimatay, 27 kalena way ku dhaawacmeen saaruuq ballistic Ruushku leeyahay kaasoo ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Odessa ee Ukraine ku taala, taasoo kulaasha weliba dhanka Badda Madow saaran. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay, Marco Rubio, in ay wadahadaladii nabadda ay meel wanaagsan marayaan. Inkastoo wadahadallada la sheegayo meel wanaagsan inay marayaan, haddana Ruushku duqeyn ayuu ku hayaa Ukraine. Xaakimka ama ninka xukuma deegaanka la yidhaahdo Odessa ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushku ay duqeynayaan goobaha halbowlayaasha sida dekadaha iyo meelaha kale ay duqeynayaan. Dekada Odessa waxa uu sheegay in burbur xoogle iyo dab uu ka kacay, baabuurtii halkaa taalay ay gubatay, dad fara badanna ay wax ku noqdeen. Waay horey u sheegeen Ruushku, waxay dhahdeen annaga haddaad meelo aan la taaban. Toddobaadkii hore waxay weerareen meel sifaynta batroolka Ruushku leeyahay, warshad camal ah ayay drones ku weerareen, meeshiiya gubatay. Ruushku marku wuxuu yidhi waaye waa noo taallaa. Hal gantaal a marka aroortii saakay lagu dhuftay dekadda, 27-aa dhaawacanta, sideedaa dhimatay, waxaa gubtay, kanaa gub, dekadii dhan waa holcaysa hadeer. Marka dhibka Ruushka laleeyahay layskuma taataabto, baal wuxuu haystaa isagu. Waxay yidhaahdeen dadkii wax falaqeynaya, Ruushku wuxuu ku fiican yahay alaabtan jugta culus mar kasta kuma garaaco Ukraine. Ilaa hadda waa turayaa lagu leeyahay ninkan Ruushka la leeyahay. Nimankan hal maalinoo ayaga dhan ciidda ku dari karaa, laakiin hadda muxuu ugu daraa? Infantry ahaan dhulkii uu qabsaday wuu haystaa, maalin walba meel cusub uu qabsanayaa. Yurub ha timaado, cid kasta hub ha soo siiso, waxba waa laga qaadi waaye. Marka ninkan naftiisa maba u baqmeel, dhulkii uu ka qabsaday wuu haystaa. Marka markay xoogaa qanjiiriyaan oo baalka odaga la kululeeyana, hal xabuu inta la soo baxo oo jogta culusa dhegta ka saara. Marka hadda waxaa leeyahay Sabtida xisaabtoodii way qabaane, Axadda ma soo laaban doonaa? Taasaa markaa la isweydiinaya. Haddaba saakay Suuriya waa la weeraray, deegaano dhan ayuu Maraykanku wuxuu ka dhigay dukum daakum ayuu ka dhigay. Haddaba sida lagu qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom, waxay leedahay ciidamada Maraykanka ayaa ku riday Suuriya 100 bambo oo waaweyn iyo sidoo kale sawaariikh iyaguna lagu garaacay goobo muhiima. Waxaa la sheegay in la duqeeyey fariisimo ay Daacish ku lahayd Suuriya.
Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay weerarkaas oo Maraykanka la socday diyaaradaha dagaalka ee dalka Urdun. Waxaana la sheegay in weerarkaasi Maraykanka uu kaga aargoosanayay Daacish, sida la sheegay, weerarkii dhowaan ay ku dileen saddexda qof ee Maraykanka ah, iyadoo horay Trump uu wacd ugu maray in uu kooxdaasi ka aargudan doonaan Maraykanka oo ay baabi'in doonaan. Waay sheekadu marka faahfaahin fiican ay leedahay. Dad badan oo arrinkaa ka hadlay ayaa jira oo sheekadan faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore wararka aanu israacino. Sheeko kalaa jirta marka 100 bambo oo diyaaraduhu rideen, gantaalo, wixii oo dhan ah waxaa lagu duqeeyaa lagu leeyahay Daacish meelay joogeen. Marka Daacishtu xaggee marka joogaan? Haddii la kasaayo Daacish meelay joogto oo Maraykanka uu yaqaano, muxuu markii hore u duqeyn waayey? Su-aalo badanaa jira. Marka dadku wax badan ay ka hadlayaan, laakiin waxaan rabaa warbixin kaloo muhiima oo Sky News ay qorayso. Waxyaabaha la yaab kale dagaalka ay kusoo kordhiyeen Maraykanka waxaa ka mid ah, lagu leeyahay, sidii ciyaal jabhadeed oo kale ayay Maraykankii u dagaalamayaan hadda. Nin diyaaradda saaran oo bamkii diyaaradda ay ridi lahayd markii lagu rakibayay bamka diyaaradda, bamkeedii waa lagu rakibayay gantaalaha ay qaadayso. Marka markii lagu rakibayay ayuu wuxuu ku dul qoray bamkii dushiisu erayo ku qoray. Ereyada marka uu ku qorayo waa ninka Maraykanka ah, diyaaraddii soo kacaysay bamkii ay soo ridi lahayd ayuu ku dul qorayaa bamka. Marka waxaa ku qoran saddexdii nin ee Maraykanka ahaa ee lagu dilay dhowaan Suuriya magacyadooda ku qoran. U fiirsada, saddexdaas magacyadooda ku qoran. Okay, saddexdaas magacyadooda wuxuu gadaal ka raaciyay aargoosigu wuu sii soconayaa. Ninkaasaa sawiray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa soo bandhigtay sawiradii meelihii la duqeeyey. Haddaba markaan idintuso Sky News oo warbixintaa wax ka qoray, waxaa leeyahay fariin ayuu askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ku dul qoray bamkii diyaaraddu intaysan la kicin oo Suuriya aysan ku garaacin ayuu bam ku qorqoray. Wuxuu ku dul qoray sheeko ayuu ku dul qoray. Haddaba warbixintu waxaa leedahay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa faafisay sawirka askariga bamka ku dul qoray sheekada ku saabsan magacyada saddexdaa qof, isagoo u hanjabaya inuu u aargudi doono saddexdii Maraykanka ahayn. Marka waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu yidhi Daacishaan weeraray. Daacish Suuriya hadday joogto oo la og yahay oo maaragtay meel ay ku sugan tahay la og yahay, maxaa loo fiirsanayay dheh? Mar hore maxaa loo weerari waayo? Kow, taas waa mid. Midda labaad, Daacishta dishay nimanka Maraykanka ah hal ninuu ahaa, sidee lagu caddeeyey? Maraykanka isagaa sheegay, isagaa wuxuu yidhi Daacishaana soo weerartay. Marka waxaa leeyahay 100 bambo oo la riday maxaa loogu talagalay? Daacish hadday meelay joogtaba jirto oo 100 gantaa lagu garaaci karo, mar horaaba la weerari lahaa oo nagta laga saari lahaa. Laakiin hadda waxaa la iska baabiiyaa lagu leeyahay dhul ballaaran oo Suuriya iska leedahay ayaa la iska duqeynaa lagu leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu leeyahay waxay soconaysaa howlgalkan bil uu socon doonaa. Ka waram? Marka waxaa la leeyahay marka waxyaabaha la yaabka leh waxaanoo kale nin ku falaadaya bam saddexda magacyadooda waa u aargudi doonaa midaan idinku dhigno Daacishay. Waxayna waa ka badbadis. Daacishta waxaana looga dhigaya dheheen wax weyn oo khatara oo Maraykan khatar geli kara. Xaggee joogaanay dheheen Daacishta? Meeshay joogaan oo la yaqaano oo ay ku haweyseen xaggee waay? Marka dood fara badana marka arrinkaa ka taagan. Marka Maraykanku marka waxay yidhaahdeen howlgalkaa waa sii wadi doonaa. Intaasoo dhacday saakayna sidaasaa loo weeraray Suuriya.